Daafurka wejiga labaad ee wacyigelinta diimeed ee ka hortagga COVID-19 ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, culummo iyo sidoo kale macalimiin ka socday dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya, Cumar Faaruuq Cabdulcasiis, ayaa tilmaamay in wasaaradda ay dadaalo dheeri ah ku bixiso sidii wacyigelin dhanka diinta ah loogu sameyn lahaa bulshada Soomaaliyeed, iyagoona laga wacyigelinayo cudurkaani haatan saameynta ba'an u geysto guud ahaan dalka.
Dadaallo runtii muuqda ayay wasaaraddu ka samaysay tan iyo markii uu soo bilowday cudurkan safmareenka ah oo ku saabsan wacyigelinta. Maxaa yeeley wasaaraddu waxay bees u tahay wacyigelinta bulshada, ma aha oo keliya cudurrada, laakiin dhan walbaba, la dagaalanka fasaadka, la dagaalanka magaranaysaa iyo macsiyada iyo wixii la mida. Arrintaana waa arrin gaara oo runtii kaalin muuqata ayay ka qaadatay. Waana ogtihiin oo dalka oo dhan culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda isku duuban barnaamijyo xoog badan bay runtii ku leeyihiin. Arrinta saddexaad rab inaan ishaaro waxa waaye, wasaaraddu waxay ka mid tahay guddiga ma garanaysaa ee qaran ee la dagaalanka COVID-19, runtii beesna u tahay, wax badanna ay runtii ka geysatay. Waan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Kooshin Cabdi oo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo dhankiisa goobta ka hadla ayaa tilmaamay.
Wasaaraddu waxay soo bandhigaysaa phase-kii labaad barnaamijkan furitaankiisa. Phase-kiisii koowaad wuxuu ahaa 3 maalmood oo campaign ahaa oo wacyigelina oo 17-ka degme ee gobolka Banaadir ka dhacay. Phase-kan labaadna inuu yahay in la gaarsiiyo dadkii waxyaabaha tashiilaadka u ahaa sida looga hortagi lahaa, sida haddii ahaan lahayd afxirka afka lagu xirto iyo makaroofano wacyigelina oo looga samayn doono masaajidada. Arrintan waxay ila tahay inay ku ekaan doonin halka ay halkan taagan tahay, laakiinse uu yahay bilowga lagu bilaabi doono phase-kii labaad, phase-kii saddexaad ama afaraadna insha Allah oo aan rajaynayno inuu noo hirgesho. Maanta waxaa kaloo halkan laga dhawaajiyey oo agaasimaha iyo Doctor Xasan bay ka dhawaajiyeen buug yar tilmaamaya tilmaamaha sida hadduu qofka u dhinto xanuunka COVID-19 loo aasi lahaa ama loo asturi lahaa, waafaqsanna shareecada Islaamka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Aadan Dhuubow, oo daafuray wejiga labaad ee wacyigelinta diimeed ee ka hortagga COVID-19, ayaa bulshada iyo sidoo kale dhammaan culimo oodiinka fariin u diray.
Goob kasta ama xaafad ama degmo ama dhammaan maamul ama dalka guud ahaantiisaba, fariinta ayada ay noqotay mid runtii Soomaalida dhaqankeedana ku salaysan oo diiniga ah, in xaafad kastaba ololahaas uu aada u gaaray. Waana idinkaga mahad celinaynaa doorka adag ee waqtiga adkaa ee culammada haddan hor fadhida wacyigelinta ay ka qaateen ee diinta diiniga ah. Wamaa aataakum arasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Qaala Allahu tacaala: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Waxay la tahay markaste doorka aan leenahay ee ummadda ah una jilicsan yihiin in meesha wax la gaarsiin kara ama wax laga mataqaanaa looga faa'iideyn kara inay ahayd meesha keliya ee Alla subxaana wa tacaala dhinaciisa in loo carara ahayd, ummaddana faham badan laga gaarsiiyo, ayadoo oo diinta ay kaamil yeeshay wax kaste, wax hore iyo wax dambe iyo wax hore looga yimidba, intiiba muuqaal la garan karo oo ummaddii in badanna wax ku fahmeen in lagu gaarsiiyey xaafad, iyadoo maamulka mas-uuliyiinteeda heer gobol shaqadaasi qayb laga wada ahaa. Waxayna ahayd mid guula runtii ifaalahaas baxay ee taariikhdana galay. Haddana waxaad la socotaan si aan u annaga laftigeena rajadii ay mataqaanaa lagu dhiirigeliyey culammadii iyo dhammaan qaybihii kala duwanaya culammada ee wacyigelintaas aadku adag doorkeeda soo qaatay ee barnaamijkan mataqaanaa looga hortagayo cudurka ah. Runtii in annagana garab istaaggeedii maanta aan bilownay, aan rajaynayna inaan masjidka isbahaysiga qaybihii ugu horreysay dhiirigelintooda macallimiinta dugsiyada, saasna aan kulleyba rajaynayna insha Allah culammadii wacyigelinta ahaa intiiba inaan wixii aan la gaari karno aan la gaarin aada u rajaynay.
Ugu dambeyntii, qaar ka mida imaamyada masaajida ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale macalimiinta dugsiyada ee gobolka Banaadir waxaa loo qeybiyey agabyo loogu talagalay in bulshada ay uga wacyigeliyaan caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale qalabyo kale oo loogu talagalay in dadka ay isticmaalaan. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.